Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Ee muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa Balkaniska ayuu idinkaga imaanaya, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Baydhabo ayaannu eegi doonnaa iyo madaxtooyada Soomaaliya. Saddexdaasi ayaan diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud erge ayuu u dirsaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo u dhashay Bah Dhulbahante, Cusmaan Maxamuud Maxamuud Saleemaan Maxamed Talareer Arti Daarood Kablalax. Ergadaasi waxay leedahay: Siciidow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga heshiiya. Heshiiskaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaan u malaynayaa si hore dhacan idinkugu sheegay cidda gadaal ka wadda oo dirqinaysa. Xasan iyo Siciid isuma dhowa, laakiin shisheeyaha ayaa qasbaya. Weliba Imaaraadka Carabta ayaa dhexdhexaadin muddo ka waday, haddana Imaaraadka Carabta ayaa shaqadaasi wada. Wafdiga Imaaraadka Dhuusamareeb ayay ka kaceen saacadihii ugu dambeeyey, waxayna ma arkaysee gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni telefoon ayaa loo diray. Wafdigaasi markuu tegey kadib waxaa telefoon u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddadana waxaa weeye in labadooda ay wada shaqeeyaan oo shaqaalo Imaaraad ay noqdaan. Qodobkaas isaga ah waa fahamteen. Masalada laysku hayana waa masale aad u weyn, waa masalada ku saabsiisan khayraadka dalka, siiba inay ku heshiiyaan uraniumta Galmudug ku jirta sidii looga dhoofin lahaa dekedda Garacad oo niman ganacsato ay haystaan laga faramaroojiyo, si laysu waafajiyo Habargidir iyo Majeerteen oo isku haya, yacnii dekedda Garacad iyo uraniumta dhulka Galmudug ku jirta. Waxaan u malaynayaa qodobkaas xalay aan ku riiqday. Hadda damiinna ma tihiinoo qofka ugu damiinsan ee Soomaalidu waa aniga. Waxaad fahmi kartaan waaye waxaan hadda ka hadlayo. Waxaan aadaynaa madaxtooyada Soomaaliya. Qodobka labaad, Villa Soomaaliya. Kolley hadda waxaan u malaynayaa 7:22 waaye annaga Soomaaliya marka aan Geeska Afrika xisaabinno. Villa Soomaaliya 9-ka habeennimo Maxamed Amiin iyo saaxiibbadiisii waxay ballamiyeen dhammaan saraakiisha iyo shaqaalaha Villa Soomaaliya ka shaqeeya. Garaacitaankii maantay laba wiil iyo gabar oo ka shaqeeya Villa Soomaaliya ay garaaceen kadib, ballanta Maxamed Amiin iyo saaxiibbadiisu ay qabteen waxaa weeye cawada kama dambays in Villa Soomaaliya laga soo saaro macallinka lugeeya iyo tiimkiisi ee Villa Soomaaliya ku sugan, sida ay warka u dhigeen, si maalin dambe bannaanka aan loo keenin siraha ay qarinayaan. Waxaana gubtay labadii qodob ee ugu dambeeyey haddaay aan ka sheekaynay lifekii. Labadaasi qodob waxay ahaayeen in baarlamaanka Soomaaliya maantay laga kala cararay nin gar weyn in Villa Soomaaliya, yacni Villa Hargeysaan dhihi lahaa, qaybta baarlamaanka lagu arkay, kadibna la qabtay. Markii la qabtayna, yacni hay-adda NISA rag ka socdaa isla markii ay yimaadeen la wareegeen oo Villa Soomaaliya la geeyey. Halka warbixintii daraad iyaduna laga gubtay, taasoo ahayd in amiirre ka soo duulay Dhuusamareeb duleedkeeda laga soo qaaday, lagu soo dejiyey halka loo yaqaano magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde, deetana bruuf lagu soo qaaday, Villa Soomaaliya la keenay, kadibna Daarusalaam loo gudbiyey, kadibna maantay lagu soo celiyey Villa Soomaaliya, halkaasi shuuro iyo mushaari iyo xulbo loogu samaynayay. Fashilkaasoo ay ka caroodeen qolyaha Villa Soomaaliya jooga oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya in ay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, iyadoo cagsigana amiirada Al-Shabaab Villa Soomaaliya mushaari loogu karinaayo.
Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan idiin sheego waxaa weeye, shalay waxaan idiin sheegay ama xalay, Macallin Maxamuud, wadaadkii Habargidirta cayrka ahaa ee Ehlusunna Waljamaaca hoggaaminayey, yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan, muddo ku dhow 2 sano ka horna Dhuusamareeb laga faramaroojiyey iyagoo jid iyo jihaba diiday. Damujadiid khiyaanada ay dejiyeen waxay ahayd inay Dhuusamareeb keenaan diyaaraddeeda. Diyaaraddii soo qaaday oo aan lagu wargelin Galmudug State hawada ayaa laga celiyey markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Laakiin waxaan rabaa khiyaanadii ay dejiyeen Damujadiid, odaygaasi macnihi meesha uu ka soo dhoofay, meesha uu ka soo degey iyo meesha la rabay in laga soo geliyo inaan idiin sheego. Markaad u fiirsatidna waxaad mooddaa dhacdada ee carruurta lagu laayey ee Mareexaanka iyo Sheekh Shaakir oo la rabay meesha in la macnihi iyo Macalin Maxamuud oo la rabay meesha in la keeno oo Qoorqoorna aanu ogeyn. Farsamooyinkaas oo dhan way isku xirnaayeen baad mooddaa siyaasad ahaan markaad aad microscopeka siyaasadda aasaadhid. Odaygaasi daraad waxa uu ka soo duulay dalka Masar ayuu ka soo duulay. Magaalada Muqdisho iyadoo aan la ogeyn baa uu ka soo degay. Waa ninka Macallin Maxamuud ay leeyihiin oo ehlu sunnada macnihii hoggaamiyaha ruuxiga u ah. Muqdisho markuu ka soo degay maalintii shalay ahayd, fiiriya, diyaarad bay soo saareen. Diyaaradda Dhuusamareeb toos looma soo saarin, waxaa diyaarad loo soo saaray Cadaado, in Cadaado lagu soo dejiyo. Markaas kadib Cadaado baabuur intay ka soo saaraan ay ka soo tahriibiyaan Cadaado, tahriib ay ku keenaan Dhuusamareeb bay doonayeen. Nimankaa Dhuusamareeb tahriib bay kaga baxeen, haddana tahriib in lagu soo geliyo. Bal qiyaas, Xasan Sheekh Maxamuud baa Dhuusamareeb jooga, Mahad Salaad baa Dhuusamareeb jooga. Macallin Maxamuud markuu Xamar imaanayeyna lama sheegin, Masaruu ku maqnaa. Masarna waxa uu ka soo qabanayey adinkaan idin weydiinaynaa, idinka Soomaalida ah, ninkaasi wuxuu Masar ka soo qabanayey idinkaan idin weydiinaynaa. Mahad Salaadna inuu macnihii damiinkii fasalka Masar joogi jiray uu yahay waad ogtihiin, Masarna uu u shaqeeyo. Waxaa laga soo dejiyey Muqdisho si qarsoodi ah, haddana diyaarad baa qarsoodi loo soo saaray, Cadaadaa loo soo qaaday. Cadaado in lagu soo dejiyo oo Dhuusamareeb loo soo tahriibiyo oo la geliyaa la rabay. Markaas kadib Qoorqoor iyo maamulkiisi dhiqle iyo dhuudhi iyo qashin lagu abuuro, sidaa lagu dhibaateeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ma arkaysa ugxaan balaaye ah iyagoo ay u yaallaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay ka soo tagaan. Markaas kadib bambooyinka ay ku qarxaan ninka la yidhahdo Mahad Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, meel walba jabhad looga furo. Xaajada sidaasay ahayd, laakiin diyaaraddii waxaa laga war helay iyada oo Cadaado ka soo degan rabta. Haddii qabiil ahaan la yidhahdo Cadaado hadda waxaa degan, ma arkayse, Saleebaan baa u badan. Dhuusamareebna waa caasimaddii Galmudug, laakiin waxaa u badan Cayr baa u badan. Arrintii marka maamulka diyaaraddii oo soo degi rabta markuu ka war helay, wuxuu yidhi diyaaradda ma soo degi kadho. Waa Baydhabo oo diyaarad Xamar ka soo duulaysa Baydhabo aan loo sheegin oo iyadoo soo degi rabta keliya ay ka war heshay, ama Garowe oo diyaarad aan lagu soo wargelin markay soo kacaysay iyadoo soo degi rabta keliya laga war helay. Waataan aan idiin sheegnay shalay toole, waxaa la lahay diyaaradda waan gubaynaa hadday soo caga dhigato ee isku daydo, barteed ha ka noqoto. Diyaaraddan ma ogin yay waddaa. Macalin Maxamuud ma soo degi karo, caqlina maahan. Waxaan rajaynayaa maalmo ka horna life waxaan idinkugu sheegay in nimankan Villa Soomaaliya ay isku dagaaleen oo xataa Cayr iyo Saleebaan ay isu dagaaleen oo Abshir Bukhaari uu ka baxay shirka kadib markii uu ka biyo diiday qaabka loo wajahayo maamulka Galmudug uu madaxweyne ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan isaguna. Iyagana waxay dhaheen, aan ku dhahay Damujadiid waxaanu geynaynaa, yacni Ehlusunna oo hubaysan ayaan geynaynaa magaalada Dhuusamareeb si wejiga labaad ee dagaalka ay uga qayb qaadato Ehlusunna Waljamaaca. Sheekadaasaa la soo dhejiyey. War Shabaab lala dagaalamaya ma jiree, nimankan maamullada ayay rabaan inay qallibaan, meesha inay qabsadaan bay doonayaan.
Shabaabka iyo nimankan way isleeyihiin, waa milatary. War Macalin Maxamuudka nafsaddiisa hadda la adeegsanayo, isagaa idaacadda hadda ka hor ka yidhi Mahad Salaad iyo goormay Shabaab ka toobad keeneen? Soo tii walaalkiisii weynaa Maxamuud Salaad isaga iyo Timijilac oo Shabaab hoggaaminaya Galguduud lagu dilay, goormay ka baxeen Shabaab? Macalin Maxamuudaa dhahay, Macalin Maxamuud baa wuxuu dhahay goormay Shabaab ka baxeen Mahad Salaad iyo maantana way isla jiraan. Marka nimankan waa dameer iyo labadiisa dhegood waaye, ma kala haraan. Danta ay ka siman yihiin waxaa weeye in ay ummadda dhibaateeyaan, laayaan oo ay qabsadaan. Diin uma socdaan, madhab uma socdaan. Hadda diin iyo madhab haddii loo socdo, Macalin Maxamuud waa kan uu lahaa Mahad Salaad iyo waa takfiir, waa Shabaab, kama bixin, maantana way isla jiraan. Marka nimankan gabadhooda iyo geelaydooda iyo generaalkooda kulli habeenkii ay wada sheekaystaan, laakiin adinku waxaa la idinku sheekeeya waxaa ma jirinba, qarannimo been ah. Qarannimo been ah ayaa la idinku sheekeeya. Waxaan rabaa marka inaan ma arkayse sheego oo aan caddeeyo Macalin Maxamuud sidaasuu u fashilmay, sidaasayna rabeen inay ku geeyaan Dhuusamareeb, tahriib inay ku geliyaan bay doonayeen, laakiin ma aysan shaqaynin arrinkaasi. Saleebaanku, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo tiimkiisu way ka hor tageen. Intaasoo dhan maxay tahay marka? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadkii la shaqaynayay ee dowladdii Nabad iyo Nolol unbaa lala dagaashan yahay. Ciidan hadday tahay, hadday shaqaalo tahay, haddii ay maamul tahay, wax kale looma socdo, dig iyo dam looma lahan. Waxaan rabaa qodobkaasi horeyna waan uga hadlay, haddana waan kuu dhammaystiray qaabka khiyaanada ay doonayeen inay u geliyaan Macalin Maxamuud magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb oo loo tahriibaya ka warran. Raalli ahaada, waaba oomay, jawigaa aad u kululaa maanta. Magaalada Baydhabo, Baydhabo ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda dhoolatus ayay sameeyeen. Dhoolatuskaasi ay sameeyeen, awoodda ay ku soo bandhigayeen ciidamada waxaa barbar guuraya in ay yidhaahdeen si degdega ayaan uga howlgalaynaa gobolkan Mayland. Markaan waxaana jiray shir ay qaateen, shir ay qaateen waxaa jiray, raalli aada. Kollay Facebooka ka arki doontaan. Shir ay qaateen waxaa jiray madaxweyne Lafta Gareen. Wax yar macnihii fariimaha ii soo dhacaaya. Madaxweynaha qaranka Mayland iyo ma arkayse dowladda Itoobiya shirkaasoo ay qaadatay baa jiray oo haddaaya aan idinka warrannay. Shirkaasi waxa uu ahaa magaalada Marka oo dowladda Itoobiya gacanta loo geliyey, dadkii iska lahaa stateka ay gacanta u geliyeen, Lafta Gareen uu hoggaaminayo, in Itoobiyaanka sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka howlgalo, dekeddaasna uu ka shaqaysiiyo, Itoobiya in shaqadeedu ay gudato, ciidamo xoogganna ay geyso. Sidaasay ballan qaaday. Welibana ciidamada inay hor kacayaan ciidamo hadda tababar ka soo baxay oo dugsiga tababarka Itoobiya Baydhabo ku yaalla tababarka looga furay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa shirkaasi xataa ka hadlaaya, waan idiin sii dayn doonnaa isagana codkiisii. Laakiin tababarka kan sirta ah dee kama hadlin, idaacad kama hadlin, anaa hadda idiin sheegaayo. Ciidamada sida ugu dhaqsiyaa badan baa loo geyn doonaa Marka iyo Baraawe. Laakiin tababarka waxaa lagu soo bandhigay, waxaan dhihi lahaa dhoolatuska waxaa lagu soo bandhigay yacni awoodda ciidamada Mayland, awoodda ma arkayse dowladda militariga Itoobiya, iskaashiga ka dhexeeya, heshiiska u yaalla, taasaa lagu soo bandhigay. Waana u jeedeen, waana arkaysaan oo macnihii wax qarsan maahan, waaba u jeedaan, idaacadaha meel walbaa ka helaysaan, social mediaha. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno magaalada Baydhabo waa isku tashatay. Ani marka waxaan rabaa inaan macnihii su'aal aan weydiiyo walaalayaalow, Itoobiyaanka marka la sheego Hawiye maxay macnihii uga kaadkaadiyaan?
Hawiyaha Etoobiya markay maqlaanba maxay uga cabsadaan? Waay maxay u dhahaan Xabashi 500 oo sanaa dagaal noo dhexeeyey, Raxaweynay ha soo horkicina, waa idin baryayna, qarannimada ma arkaysa aan ilaalino. Annaga haddaan wax isu gegeysanay xataa annagu Soomaali baan nahay, si kaleaan u heshiin karnaa, Soomaali baynu nahay. Laakiin adiga Masaari baad wadataa, Fircoon baa wadataa, anigana waxaad igu tilmaamaysaa inaan gaal kalkaal ahay. Adigii shisheeyihii kama adan harin. Midda kale, Etoobiyaanka hadda aad leedahay cadow bay noo yihiin, shalay Mahad Salaad iyo Jigjiga iyo Xasan Shiikhay tayramka hore ay joogeen. Xataa dhulka Soomaali Galbeed Soomaaliya ma ahan idinkaa dhahay. 7000 oo Oromaha idinkaa la yimaaday magaalada marka si annaga aad noogu dishaan markaa tabar noo weyseen. Marka aniga waxaan rabaa inaan sheego, adinka Etoobiyaanka marka aad wadataanna, Etoobiyaanka waa Waddani miya? Waa fiican yahay, xalaal waa. Annaga markii ma arkayse annaga idinkoon shisheeye noo soo kaxaysan, shisheeye uma baahnin. Haddaan nahay Digil Mirifle, waan isaga kiin filannahay haddii shisheeye aydan soo kaashan. Laakiin idinku mar walba shisheeyaha ka daba wareegtaan, shisheeyaha ayaad u soo kaashataan si dhulkeena aad u qabsataan. Qarannimona waa sheeganaysaan, kursigiina adinkaa ku fadhiya sare ee Soomaaliya, cadaalad ha sheegin. Marka annaga markaan Etoobiyaanka haddaad shisheeye soo kaxaysataan, annagana Etoobiyaanka haddaan iskaashi military aan samayno, waa gaalownimi ah. Adinka keliya muslin ah, kuwii ilaahnimada sheegtayna Fircoonna waa wadataan. Waxaan rabaa qodobkaasi sidii waabarka oo kale inaanu caddayno. Etoobiya maxaad uga cabsataan idinka? Why? Macnii cid walbaad ula kaashateen in dadkan aad ku laysaan. Laakiin annaga markaan macnihii, midda kale, idinka Masaari oo nala deris ahayn ayaad garab u doonateen si aad noo laysaan. Annaguna, grazie, thank you. Bread, bread, yes, bread. Annagana yani haddii ma arkayse deriskeenna aan kaashannay oo annaga fiiriye, dhibaatada annagana gaadha Itoobiyana way gaaraysaa. Adduunyo deris, aakhiro derisaa la yidhi. Marka idinku Masar oo nala deris ahaynba iskaashi baad u raadsateen, maxaa noo diidaya annaga deris inaan deriskeena inaan kaashanno? Marka si aan annagana u badbaadno, deriskana u badbaado, because ilaa iyo qiyaamaha ma kala guuri doono Etoobiya annaga. Awalna idinkaa nagu dira been sheegaayo. Ardulxabashaa la yidhahdaa Etoobiya, saxaabadii bay badbaadiyeen oo Quraysh ay soo bursatay. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii wiilasha laynaayey oo Ilaahay sarreeya oo aniga ninkii yidhina dadkiisii waxaa weeye garabaa ka dhigateen. Markaasaa annaga macnihi waxaana leedihiin Xabashi 500 oo sano dagaal baa noo dhexay. Annagaba Xabashiye, Xabashi macaybaa madow waay, Xabashi annaga waay, ilaa iyo Yemenna waa ardal Xabash. Hadda ma fahmaysaa? De Soomaalida ereyga ka qaldan waxaa weeye Xabash maba yaqaanaanba. Xabash waxaa weeye qofkii madow waay. Haddii aadan madoobayn iska baxday, kuwa Carabaa nahay dhahayana waa la sheegaya oo digsi dabadiisa ka madow. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Etoobiya ilaa iyo qiyaamaha ma kala guurayno, ama jeclaada ama necbaada, derisaynu nahay. Waxaa weeye annagay Etoobiyaanka waa heshiisaan galnay, waxaan heshiis u galnay sida aan idinka isaga kiin dhicin lahayn. Warwarka naada ma yahay? Haddii idinka Masar aad soo kaxaysateen oo maantay hubkii Masar aad Habargidir u qaybiseen oo aad isku soo bandhigaysaan Shabaabaan la diri, Shabaabka meeshuu ka yimaaday Masar waay. Been baa sheegaysaan. Soomaali run isuma sheegin. Marka la iska keen celiyo oo dhulkeenna aan soodimooda xiranno, dekada aan furanno, markaas Soomaalinimada aan isugu imaanno. Idinkuna dabadhilifka ka hara, annagana markaasaan ka harayna dabadhilifnimada. Haddaad diiddaan, annaga haddaan rabnana jamhuuriyad gooni aan ku dhawaaqayna haddaan nahay Mayland, haddaan rabnana Etoobiyaan ku darsamaynaa, Addis Ababaan hoos tegaynaa. Haddaan ma idiin sheegaynaa, ma shigshigayno. Idinku haddaad Masar hoos tagteen, Macalin Maxamuud oo suufiyaala Masar haddaad geyseen, la soo dhaqay, tahliil baas lagu soo shubay, oo hadda Dhuusamareeb aad u soo wadeen hawada laga celiyey, haddaad ka soo biicabteen qaraxyada meesha laydinkaga soo dhiibay, hub aad ka soo gurateen, hubkii 1970-aadkii meel lagu xareeyey haddii hadda laydinku soo qufay, annagana saamshuutarkii Etoobiyaankaan wadannaa.
Been bay baratay. Marka waxaan rabaa wax yar inaan idinka mashquulo. Meeshaanaa mayd ii yaallaa, waa baahanahay inaan wax cunaan rabaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sii daayo madaxweynaha qaranka Mayland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, khudbaddiisii maantay uu ka jeedinayo, ma arkayse, dugsiga Etoobiya ee, ma arkayse, magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay. Bal daqiiqadahaasi 10-ka daqiiqo ah Lafta Gareen baa marti inoo ah, madaxweynaha qaranka Mayland. Soo dhowaada.
Intii adduunyada la suubiyeyna deris la ahaa, walaalnimo iyo deris wanaag iyo iskaashi, amni iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo saaxiibtinimo joogto ah oo dheer oo muddo dheer ah ayaan lahayn. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way ku faraxsan yihiin derisnimada iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta joogtada ah oo aan leenahay dowladda Etoobiya. Saa la socotaan, markii dowladnimada Soomaaliya ay dib loo waayey, dib u curashadii dowladnimadii Soomaaliya qayb muhiim ah yay ka ahaayeen dowladda Etoobiya. Shirarkii aada ogeydeen oo magacyada badan lahaa oo Addis Ababa lagu qabanayay oo Soodara lagu qabanayay oo intaba looga shaqaynayay inay Soomaaliya dowladnimadeeda ay dib u soo noqoto, qayb muhiim ay ka ahaayeen. Sidaasoo kale amniga iyo iskaashiga joogtada ah ee Soomaaliya loogu soo gurmanayana qaybta ugu muhiimsan yay ka ahaayeen. Saa la socotaan, 2007-dii yaa ciidamada nabad ilaalinta ah ee markii horena AMISOM la dhihi jiray, haddana ATMIS la yidhaah, ay yimaadeen. Way soo galeen dalka Soomaaliya oo dhan. Waxay marayaan 16 sano. 16-kaas sano waxa joogay oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayay waxay ahaayeen argagixisadii caalamiga ahayd ee magacyada kala duwan la soo baxaysay, maalinna marxalad gooni ah iyo dhibaato gooni ah la imaanaysay yay ahaayeen. Waxay u yimaadeen inay dadka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan amniga, kala shaqeeyaan siday balaayadan uga badbaadi lahaayeen, kala shaqeeyaan siday dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay ku soo noqon lahayd. Intaas yay u taagnaayeen muddo 16 sano ah way maanta intay joogaan. Waxyaalaha faa'iidada ah ama muhiimka ah oo dowladihii Afrikaanka ahaa ee usoo gurmaday Soomaaliya ay keeneen nabad ilaalinta ah waxaa ka mid ah la dagaalanka Shabaabka, tababarka ciidamada Soomaaliyeed, sidaasoo kale waxyaa la mid ah taakulaynta iyo taageerada ay shacabka magaalooyinka ay joogaan taageerayo, u gurmanayo, biyaha iyo cunnadaba ka caawinayo markii ay waxyaalaha samafalka ay yimaadaan. Intaasba dad diyaar u ahaa oo dadka Soomaaliyeed ku kaalmeynayay ayay ahaayeen. Waana kaga mahad celinaynaa runtii taariikhdaas dheer iyo walaaltinimadaas iyo gurmadkaas bini aadamnimo oo derisnimo oo Afrikaannimo oo naloo soo suubiyey. Haddee Soomaaliya dowlad bay soo ahayd, dowlad xoog lehay ahayd, dowlad Afriko laga yaqaanay ahayd, u gurmato, ciidamo u tababarto, kaalmayso, u doodo oo ka shaqaysay sidii dowlado badan oo Afrika ah ay xornimo ku heli lahaayeen u taagnayd bay ahayd. Dowlad dadka dowladaha Afrikaanka ah udubdhaxaad u ah oo muhiim u ah oo arrimaha Afrika u ololeeyo oo habeenii maalin ka shaqeeyo sidii Afrika oo mid ah, Afrika oo dowlada oo xooggan oo kulligeed wada xor ah.
Oo gumaysi aan jirin u gaarto dowlad ka shaqaysay ahaan jirta. Nasiib darro, dowladdii waa burburtay, civil war baa dhacay. Adduunka iyo Afrikaba dhibaato waa ka dhacdaa, burbur waa yimaadaa, dowladaha wax waa soo gaaraan, qofka bini aadanka waa kufaa, laakiin waxaa la rabaa inuu kaco. Qofka waa jabaa, hadduu jabaa inuu kabtalaa la rabaa. Soomaaliya kabashadeedii iyo kiciddeedii runtii way daahday, wakti badanna way qaadatay. Cid maanta kale oo lagu eedayo oon ayaga ahayna ma jirto. Waxaa la yidhaahaa sac caataa oo kici waaye, afar nin ay kicin waayeen, nin baa maqaarka raba oo hoos u jiidayo inuusan kaca rabin. Waxaa ogaanaysaan kabashada iyo kicidda Soomaaliya waxaan u eersanaynaa oo mas-uuliyaddeeda iskale. Adduunyo kalena uma haysano, dowladaha deriskana uma haysano, Afrikana uma haysano. Dadka Soomaaliyeed yaa isku suubiyey oon ogolayn inay kacdo. Waxa yeelayana wax kale ma ahane, waa garashayarada, waa yaraanta wadaniyadda oo ku yar. Haddii wadaniyad ay jirto, garasho ay jirto, 30 sano saan la isulama taagnaadeen. Oo 16 sano ciidamo walaalaha annaga ah oo Afrikaan ah oo ugu horeeyaan dowladda Etoobiya oo deris nala ah intay noo soo gurmadaan habeen iyo maalin inta ma taagnaadeen. Ee intaan tashanno oon isku tashanno yaan dowladnimadaanada iyo sharaftaanada iyo karaamadaanada soo celin. Waxaa wax walba nagala weynaaday oo dowladnimadii caqabad ku noqday oo xitaa diintii Islaamka oo aan islaan ahayn 100% nagala weynaaday waxa la yidhaahaa qabiil, waxa la yidhaahaa qab meel uu gaarayo iyo meel uu ka jira aanan jirin, oo haddana aan dhammaanaynin, iska soconaayo oo suu socdo, u socdo, u socdo, ree hebel baan ahay, ree hebel baan ka sii ahay, weli sii soconayso ilaa iyo la gaarayo nin iyo dadkii uu dhalay loo sii kala sifanayo. Waana aragnay, waa soo marnay, waa la soo mooday, 30 sanaa lagu soo jiray, wax xigmad ah iyo wax horumar ah oo ka yimaada ma jirto. Waxaa maanta Ilaahay qadaray in koonfurta Soomaaliya oo dhan magaalo magaalo u soconaysa aysan jirin. Dadka taagan oo dadka dhibaataynayo oo hooyooyinkood iyo aabbayaalkood iyo walaalahood iyo waalidiintoodii ay ka joogi lahan yihiin, oy beerahooda ka falaan lahan yihiin, oy xoolahooda ka dhaqan lahayihiin, oy ka cibaadaysan lahan yihiin, inay yihiin wiilasha ayaga ay dhaleen. Waa damiir xumada maanta na haysato. Waxaan rajaynayaa inuu aqliga shaqeeyo. Soomaaliya 33 sano ka badan kuma sii jiri karto in saan la isu sii fiiriyo oo loo sii taagnaa. Sidaan horey u sheegay, kabashada iyo kicidda bini aadanka dhan waa ku dhacdaa, saas waay, waa la kufaa, waa la jabaa, laakiin waa la kabaa, waa la kacdaa. Waxaa kaloo la sameeyaa taariikh waa laga suubiyaa wixii lasoo maray, waayo aragnimaa laga qaataa. Maalin walbaba waa cusub, maalin walbaba ninay u cusub tahay, maalin walbaba ninaa xoqonayo. Jugjug meeshaada joog waay. Aqliga ha shaqeeyo, ha la isku tasho. Dadkan walaalaha annaga ah ee noo soo gurmadayna aan u mahad celinno wixii ay xaq nagu lahaayeen, oo dee haddii ay qabato wixiina qabtay aan samayn lahayn ay noo sameeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Runtii Sector 3 oo Baydhabo joogo oo jananada badan isku soo bedeleen, Uu hadda nagala joogo Genaraal Basafaad. Koonfur Galbeed, dowladda Etoobiya arrimahan amniga iyo si fiican oo qurux badan oo walaaltinimo leh oo afrikaannimo leh oo darasnimo leh yay noola shaqeeyeen. Waxaa jiro, markii laga tago ATMIS, ciidamo aan ATMIS ahayn oo naftooda u huray inay badbaadiyaan dad reer Koonfur Galbeeda oo magaalooyinka qaar u joogo nabad ilaalin, oo magaalooyinka qaar u joogo siday shacabkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay u badbaadin lahaayeen. Marka weligood ma joogi doonaan, waa ku mahadsan yihiin intay joogeen. Marka waana uga mahad celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa inaan intaan isku tashanno, ayagana aan u mahad celinno oo aan mas-uuliyaddaas culus iyo dhiigga ay noo huraayaanna aan boosishinkeedii buuxino.
Uga furantay.
Waayahay, af Soomaaligaasi nadiifka ah madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku hadlay, dee qofna uma baahna in loo fasiro, waa faduul. Dhegana waa qabteen, waana dhegaysateen. Waxaan u sheegi lahaa dadka dhulkan webiyada deggan, waxbaa idiin bilaaban. Qolyahan idinku soo socda waxay barteen, wax ay soo barteen ayay raadinayaan, laakiin wakhtigii hore lama joogo. Dadku way soo jeedaan. Waxay barteen shaatiga dawladnimada, shaatiga ururada, shaatiga qabiilada in ay ku baabi'iyaan dadka dhulka webiyada deggan oo maalintii dawladnimo la helay ilaa hadda la addoonsanayay, gaar ahaan 91-dii markii dawladdii kacaanka milatariga la qallibay, hubkii gacanta ay ku dhigeenna ay kaga faa'iidaysteen meeshii dawladnimo Soomaaliya la dhisi lahaa. Daarihii intay billiqaysteen soo aaday dhulka webiyadii oo keliya. Way soo guureen, fandhaaladooda, farkeetooyinkooda fiiqfiiqan, daasadahooda, wax kasta way soo qaateen, carruurtooda. Markaasaa dhulkeena intay degeen waxay dhaheen dhaxalkaaga waa meeshaan. Waa carruurtii ay dhaldhaleen oo dhulkeena ay ku dhaldhaleen, kuwa loo sheegay inay dhulkan iska leeyihiin. Marka dhallinyarada waxaa loo baahan yahay, Digil iyo Mirifle iyo inta webiyada degta, miskaxda inaad trending aad ku samaysaan. Haddii aabbayaasheennu dayacaad ay sameeyeen oo ma arkaysa macnihii dhulkan iyo dadkan iyo ay dayaceen, maantay asaagiinna inuu idiin taliyo maaha. Wiil Hawiye u dhashay in uu dhulkaaga ka taliya qalad waayo. Haddii wiilka Hawiye dhul Daarood aanu ka talin karin, Burtinle uu sheegtay oo dastuurkiisa uu ku qortay, hadduusan maalin shir intuu qabto uu dhihi karin Burtinland aadaynaa, niman yahow in aad yeeshaan. Gabadha Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa oo boqortooyada taariikhda la garanayo, geesiyaasha ah iyo wiilasha, waxaan idiin sheegayaa wiil Hawiye oo ficiinaa dhulkiinni inuu ka taliyaa waa edeb darro. Waxaa maanta lagu sameeyey yacnii Jannaale iyo Qoryooley inta u dhaxaysa, odayaashii shacabkii marastii marka ka soo baxay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland ku sii jeeday Qoryooley, yaa Habargidir intay cimaamada soo qaadatay, Shabaab baa yeelay inay qarxiso. Meeshaan dagaal sokeeyay u socotaa, marka ugu dambaysana shacabka in la islaayay u socotaa. Waxaan rabaa Digil iyo Mirifle, maanta waxbaa idiin bilaaban. Nimanyow, hoggaamiye geesiyaad haysataan. Nimanyow, waxbaa idiin muuqda, waxbaa muuqanaya, cagihiinaad isku taagi rabtaan. Ha ku noqonina godkiinnii. Rasuulkana wuxuu yidhi macnihii qofka muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Maalin walba macnihii in lagu siro maahan adiga. Waxaan rabaa inaan caaqil wax fahmay oo Digil Mirifle ah, waayeel Sayn Cadde, inaan ma arkayse codkiisa aan idinla wadaago biidni illaahi baari. Waayeelkaasi codkiisa aan dhegaysanno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soo dhowow.
Yaa marka sheekh, xaaladda waa isku dhabaqsan tahay kowdhe, xaaladda Soomaaliya waa isku dhabaqsan tahay. Yacni kolleyba waxaa liiri mogtahay doofaarka maxalaaltow maa la dhihi jiray, maaqaan. Xasan Sheekh horey buu u naqaan.
Marka inuu hagaago ma laga sugayo. Abti, waxaad nooga codsataa masaajidada meel kasta oo muslimka jooga oo masaajid ku yaala inay qunuudaan dowladdan, Ilaahay inuu naga horleexiyo. Ilaahay inuu naga horleexiyo inta annaga dowladood oo faraha nagula jirto oo micnaha dowlad inaan xorowna aanan rabinna, Ilaahay halaag inuu u keeno. Wax aysan ogeyn oo halaag ah Allah ku rido in la yidhaahdo. Bal aan u rabbi tuugna dowladdan Ilaahay ha naga qabto. Masaajidada Ilaahay in laga qanuudo kolley saasay ila tahay. Hadda Xamar way ka bilaabatay kala leeyahay. Marka Xamar ma ahee, meel kasta oo muslim joogo ha laga qanuudo. Wixiiba salaad dukanayana salaatuleylka habeenkii Ilaahay ha baryo oo micnaha dowladdan Ilaahay inuu naga qabto oo naga horwareejiyo, dabadeed dowlad caadil ah Ilaahay noo keeno. Waayo waagii Siyaad Barre waxaan dhihi jirnay, "Ilaahow dowladdan naga qabo, Ilaahow dowladdan naga qabo," laan dhihi jirin. Ha, dowlad wanaagsanna Ilaahu noo keen maku dari jirin. Ha, "Ilaahow dowladdan daday dhibteen Ilaahu naga qaba" leba dhihi jirin. Ha, marka maxaa la rabaa? Ilaahay markaa baryeysa, markii aad barido wixii ku dhibay aad barido, Ilaahu wanaag noogu bedel in la yidhaaho ama wax wanaagsan kala noo keen. Ha, shar waay kan Xasan Sheekh ma shar waay, wallahi ibliis waay ibliis. Intuu kaa soo gala haddaad kaga baxsato meel kale u raadinaa jeg. Khiyaano socoto waay, khiyaano socoto waay. Marka waxa waay khiyaanooyinkiisa iyo dulmigiisa iyo xaaraantinimadiisa Ilaah naga qabtee eh. Ilaah aan u barino masaajidada meel kastoo masaajid muslim ah ku yaala ha laga qanuudo. Dibadaha, gudaha Kenya, meel kastoo islaamka jooga oo u badan yahay. Hadda Kenya waxa waaye Mombasa 100% ma dhihi kara, laakiinse 50% muslimiin waa dukadaan. Xataa kuwa madmadow way dukadaan. Ya muslimiin badanaa ka buuxa Mombasa. Haddana waxaaba u badan ba kuwan ay dhahaan Baajuun ayaa ku badan iyo kuwii qaxootiga ahaa ee hadda tagay waa lagu badan yahay. Ciyaar ciyaar maaha, dad badanaa buuxa, laakiin waxay weysan yihiin wax wax u sheega leh. Hala qanuudo meel kastoo muslim jooga. Ilaahay dowladdan inuu naga qabto, dowlad kaloo caadil ahna Ilaahay noo keeno sida Farmaajo oo kale. Ilaahay noo soo celiya hataa waa dhihi lahaa. Marka insha Allah aan hadda 8 saac iyo bar miyaamaqa meelahaasaan qabaa. Hadda laba hurdo kasoo kacay, salaatu leylan dukaday, alxamdulilah, Ilaahan baryayna. Marka qof kastoo muslim ah Ilaahay inuu baryo dowladdan inuu naga horleexiyo, ugu celceli ayaa ama hoosaas ku hay si ay dadkan macnaa u baraarugaan oo bal Ilaahay u baryaan. Waxa waaye nin kasta mashquul waa adduunyadan, maba waxaan maba arkaba. Dadna qabyaala darteed ayay mataqaanaa ma rabaan inay dowladda ilan Hawiye waaye ama Hiraab iska leh. Marka haddii oo dhulkan loo qabto, nin kastaba barwaaqada meeshuu doono ka gala, beerow tacbanaa wuu yani dad waxay noqonayaan hadda waa isneceb yihiin, laakiin hadhow waa isjeclaanayaan, aan shaqaysanay leeyihin haddii dhul dadow ay qabsadaan. Dadkan waxa waaye ilkaabees hoosay ka xariiraan waay. Inkastoo Xasan Sheekh waxaas uusan aqoonin, laakiin ayaga kale hoosay iskala xiriiraan. Marka insha Allahu tacaala waa liibanaynaa. Kuwan wax kale uma socdaan, dhuldadow inay qabsadaan sida adiga aad ugu celcelisa dadka. Dhuldadow inay qabsadaan bas ilaa iyo Fursadaciid hadday qabsan karaan, hadday u suura gasho ilaa Kismaayo, ilaa iyo macnaha Geeska Afrika, meelahaas oo dhan inay qabsadaan waa jecel yihiin haddayba u suura gasho. Marka insha Allahu tacaala waa liibanaynaa, waxba ma arkayne, laakiin qanuudka hala badiyo. Qanuudka maogtaa si kasta duca leh waaye, ducana waxba ma diida. Ilaah mar kasta in la baryo waaba jecel yahay, asagaa jecel. Adcuunii astajib lakum, Aayad kalaa jirta oo dhahay: fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Haddii aad ibaridaan, ani agtiina la jooga, yani waa idinka aqbala u leeyahay, waa idin dhowahayla. Marka insha Allahu tacaala, bal haddii oo suuragal ay tahay, ku guubaabinayaho, badi badi, mar kastaba ku celceli. Markaa idaacadda ka baxaysid, dowladdan ha loo qanuudo. Ummadda way dhibeen, boob iyo dhacay ku hayaan, wax nool male, dadkii way dhameeyeen, wax noolba male.
Waayahay, ugu dambayntii wuu mahadsan yahay adeer, sida fiican ma arkaysa uu hadlay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo muuqaalka hadda aad u jeeddaan baraha bulshada oo hadda intaa idinka tusay waa magaalada Baydhabo, taangiyada, uurallada ciidamada lagu soo bandhigaayo, dhoolatuska madaxweyne Lafta Gareen, calanka Soomaaliya buluugga, calanka dowladda federaalka Itoobiya iyo calanka qaranka Mayland oo adduunka Hawiye ay ugu necab yihiin siyaasiyiintooda oo isbabanaayo waad u jeeddaan. Waa weyn laydha baxaysa, inta wufuud ee Baydhabo tagtay, caalamka sida loogu qulqulaayo. Hal erayaan ku daraa mar kale, walaalayaalow, Baraawo boos iga siiya. Waxay dhihi doontaan Aadan wuu tuugsanayaa. Walaalayaalow, Baraawo boos iga siiya. Ima fahmaysaan. Isku soo wada duub, Digil iyo Miriflow, xumaan iyo samaanba Lafta Gareen ku daba fayla. Haddana oo markaan idin leeyahay sidaas weligay lama hadlin. 5 sano saan u mucaaradsanaa tiimka Robow aan u ahaa. Robow aan ka degnay markuu waddadii ka leexday, intaan raacnay isbaarada ninka diiday. Waxaan leeyahay Digil iyo Miriflow, haddii aaye iyo mustaqbal aad rabtaan, nimayow, 100 qof ma taliyeen, hal qofaa talin lahaa. Muwaafiqaa wax lagu gaaraa, midnimaa wax lagu gaaraa, solidarity. Dhulkan iyo dadkan, dhulkan iyo dekedaan way naga badan yihiin shaqola'aanta aan nahay. Sharaf iyo karaamaan ku noolaanaynaa. Adduunka waddanka ugu yar hadduu maamul leeyahay, waxaa weeye waddanka ugu weyn oo maamul lahayn uu ka nolol fiican yahay. Waddamada adduunka ugu yar waxaa ka mid ah Liechtenstein, 30,000 oo qof ama 40,000 oo qof dad lagu qiyaasaa ku nool. Safaaraday leeyihiin, baasaboorkooda adduunka shaqeeya. Switzerland uu la deris yahay. Waxaan idiin sheegaynaa, Lafta Gareen ku daba fayla, nimayahow. Nimayahow, macnihii dadkan yur qof dhihi karay u baahan yihiin ama na adiga shakhsiyan haddaa rabtid nac, laakiin waxaa ku taageertaa danta guud ku taageer. Ninkan meel buuna gaarsiin doonaa in sha Allahu tacaala. Garab buu u baahan yahay. Dadka markay iskhilaafaan dhib uma dhinna, xataa qoyska hadduu iskhilaafo dhib uma dhinnaba, habaarna uma dhinna. Dad iskhilaafay habaar maba u dhinnaba. Khilaafkan waa kan 30 sano macnihii qaxooti naga dhigay, meel walba aan ku dhibaataysannahay. Waxaan rabaa inaan sheego anigoonan yacnii dee hadday hadda bilow aan ahay oo Lafta Gareen hala taageero keliya aan dhilaa waa gooni, laakiin 4 sano oo kaamil ah afkaygaan ku caynaya Lafta Gareen, dalbihiisaan sheegaayay, maqaarsaar waayaan lahaa, markhaati baa ka wada tihiin. Marka waxaan rabaa inaan macnihii caddeeyo, Digil iyo Miriflow, dalkan wuu naga badan yahay. Annagoo dhanna macquul maan inaan madax wada noqonno, annagoo dhanna hoggaamiye ma wada noqon karno. Hal qof baa dal hoggaamiya. Qof walbana macnihi meeshuu ku fiican yahay waa in loo dhiibaa, qof walba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii. Bahashaan isbaaristayaasha ninkaana fahmaye, nimanyahow, dekadeenna aan ku dhisanno. Digil iyo Miriflow, haddii dhega aad leedihiin, Digil iyo Miriflow, Lafta Gareen ku daba fayla haddii allihiin alla yahay. Nadiifo Qaran ayaa macnihii qadka ku jirta. Nadiifoy, ma nala socotaa? Xoogoo meel buuqaan joogaa, ku soco, ku soco, telefoonkana u dhowow.
Waa u dhawaay, may maqashaa hadda?
Haa, hadda waa ku maqlaa, Nadiif.
Maasha Allah, waa ku salaamaya horta. Soo noqoto horta mise waa maqan tahay?
May, aniga waxaa weeye waa maqanahay.
Maasha Allah, Ilaahay
Joogaa hadda macnihi meel suuqaan joogaa weliba.
Buuq badanaa jiraba oo soo gaaray.
Ku soco Adiga buuqa, aniga mikrofonkaygii codkaagoo nadiifu gudbinayo, buuq ma gudbinayo, ku soco.
Oh, okay. Marka horta waxaan salaamaya. Horta halka waxaan rabaa, aan ka gaari waayey, ka mashquulay, inaan tacsi uga digo ciyaalka yaraa ee la dhameeyey iyo ehelkoodii. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dalkii Soomaaliya maanta halkaasuu maraya in ilmo yar yar la xasuuqo. Marka waxaan leeyahay horta samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhigteen samirkaasu. Kolley waa imtixaan haysta, imtixaankana waxa weeye meel kastuu kaa soo galaa. Intaas tacsidaasaan ka diraya, aan ka gaari waayo, waqti u waayey. Waxaan maanta arkayay, maasha Allah, maasha Allah. Horta Xasan Sheikh afka uu waxa uu wax ka maqlo ama wax ku fahmo ayuu maanta kula hadlay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Xasan Sheikh waxa keliya uu maqlo waa in la iska celiyo, wanaag waxba kuma laha. Aniga xaqiisto oo shisheeyaha soo kaxaysto oo dal iyo dad baan cuno oo ummadda aan dabagooyo oo askarta laayo oo balaayo dhigo uu rabaa, laakiin isagu in lala xisaabtamo ma rabo. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen horta waa aadaan usoo dhaweynaya inaad la jaalisi garayso. Xasan Sheikh waxaa dalka ka celin kara oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed badbaadin kara gobol la jaalisi gareeyey. Marka waxay muuqataa in meeshii la rabay maanta aad taagan tihiin, in jaalajidii ugu badnaa ama halkaasuu ka jiray. Meelaha kale oo dhan, Puntland, waqooyi, dhinaca kale hadda dhisantay ee SSC, waxaas dhan is not big deal. Meesha keliya oo Xasan Sheikh cadowga meesha keliya
Nadiifoy, nadiifoy, waxyar telefoonka waxyar inaad ka fog tahay aad moodaa, u dhowow, ku soco.
Hadda way maqashaa, soo maaha?
Aa, hadda sidaas nadiif waa.
Haa, marka horta Xasan Sheikh qofkii la jaaliji gareeya keliyuu fahmaa, maogta? Waxa weeye ninka keliya waddanka badbaadin kara ama ka celin kara ama sida ay tahay uga celin kara horta waa Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay dalka Soomaaliya maanta badbaado u baahan yahay. Weliba waxa laga badbaadinayo waa nin madaxweyne u ah, waa nin raba inuu ummaddii iyo dalkii iyo dhalinyaradiiba xasuuqoo dhameeyo, oo la yidhahdo Xasan Sheikh iyo xulifo uu wato. Waad og tahayoo waxa sirdoon iyo adduunkii uu qorayo ama uu aynu horena u ogeyn oo Al-Shabaaba oo ka buuxa dowladdiisa. Laakiin meesha keliya oo hadday challenge la samayso oo iska celiso oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku badbaadayso, iyaduna badbaadaysa, muhiimadda ugu weyna Xasan u lehi waa horta waa ereyadiinaas. Ereyadaasna waxaan maanta waa soo dhaweynaya, anigu aad baan usoo dhaweynaya. Xasan isagaa ka daran Etoobiya, Xasan isagaa ka daran Etoobiya, isagaa dabargoyn wada, isagaa maaragta baabi'in wada. War waxa weeye haddaba annaga shisheeya dalka iyaga uu haystaa oo uu joogay, shisheeyaha waxba noo qabanayn, gabdhaha iyaga daroogada barayo, kufsanayo, ilmo wacalaa ka dhalaayay, shisheeye maaragtay cadowga nagu ilaalinaya say guryo u dhistaan. Waad ogeyd ninkii muxuu ahaa koongiiska ahaa ee la wareysanayay ee guryaha badan dhistay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maantay baad Lafta Gareenow taageero badan baad naga helaysaa wallahi, because annagu maanta waxaanu u baahannahay gumaysi. Gumaysi wuu kala ron yahay. Gumaysi hadhow aanu maaragtay ku xoroobi karro, iska qaadi karro, waxaa nooga daran midna dabar goynaya. Marka waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynaya maanta wixii yaabihii aan arkay iyo formationadii aan helay iyo sawiradii soo gaaray.
Nadiif Nadiif, ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud luuqadda uu fahmaayo iyo Hawiye in lagula hadlayo?
Yes, anigu horaanba hadalkaanba ku bilaabayba. Xasan Sheikh waxaa iska celin kara ama uu ka cabsadaa qof la challenge karaya. Xasan ma wanaag ma qoro, Xasan in la baryo ma qoro, Xasan in wax lala dhiso ma qoro.
Laakiin Nadiifo, laakiin Nadiifo Nadiif, laakiin Xasan markii la dooranayo annaga waxaan dhahnay Hawiye Action Group uu guddoomiye u yahay, waan iska celin doonnaa haddaan nahay Digil iyo Mirifle, sidii hore nagama heli doonaan dhahay aniga. Hadda ma muuqataa, ma soo baxaysa mise sooma baxayso?
Hadda tii baa muuqata. Idinka keliya iskama celinaysaan, Soomaaliya oo dhan baad ka celinaysaan. Wallaahi oo billahi, Soomaaliya oo dhan baad ka celinaysaan. Soomaaliya oo dhan buu ninkan god ku waday, because Soomaalida kale hadda gobollo waxaa jira nabada sida Puntland, waqooyi, SSC, iyadoo hadda dowlad noqotay, Ilaahay ha u saa'idiye. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waa idinka, because meesha keliya ee xataa shisheeyuhu uu Xasan Sheikh inuu adeegsado, inuu sirdoonkii dhan iyo waddankii dhan Waa meel soo celin karta. Marka muhiimaddu waxay ahayd halkaas Xasan Sheikh haddii halkaas uu kala jaalanjigareeyo ninka la dhaho Lafta Gareen, oo afka uu ku hadla oo uu wax ku fahmaa ama dhagaha uu hadalka uu maqlaa, waa waxa uu isagu sameeyo in lala sameeyo, uu la sameeyo, oo sida hadda uu wado uu ku wado Xasan Sheikh iyo waxa uu wataa, dalka way ka badbaadayaan, waana la xoroobayaa. Anigu aad baan usoo dhaweynaya Xasan Sheikh. Dalka waa in laga qabto. Xasan Sheikh iyo waxa uu wato waa in dalka laga qabto. Afka uu maqlaana waa afkaas.
Lafta Gareen hadalku hadlay marka laga yimaado dhoolatuska calanka Soomaaliya, calanka Etoobiya iyo kan Mayland iyo taangiyadii aad u jeeday, Xasan iyo Damujidiid naxdin soo kama qaadayaan nimanka diidanaa social media?
Taasba waaye waxaan ku leeyahay hadalka uu maqlo isaga iyo xulufada uu wataa, ilaa isagu xulufuu wataa ee shisheeyaha oo dalkii iyo dhalinyartii naga.
Nadiif, seed u aragtaa macnihii Lafta Gareen iyo telefoonka dhow, Lafta Gareen iyo Raxweyn baa Etoobiyaan dalka ku soo hogaaminaysa?
Afkaas afkaasuu fahma kuwad ilaa uu dalka ama uu madaxweyne u noqdo ama uu ka tago, wax kale uu fahmo male. Taasaa kusoo gaabinayo, waana ku salaamayaa wakti ma.
Walaalayaal, walaashaas iyada ah Nadiifo Qaran ayay ahayd. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh yacnii fikraddeeda ay noola wadaagtay. Nadiifo Qaran waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee halgamayaasha ah, waddaniyiinta ah oo u dhaqdhaqaaqa. Waa gabar ka soo jeeda qabiil, haddii la yidhahdo Soomaalidu qabiil bay aad u jeceshahay, beesha see weeye. Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliyeed, Damayland waa aabbaha federaalka Soomaaliyeed. Marka dee luuqadda ay fahmayaan siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa lagula hadlay. Digil iyo Mirifle waxaan hore u sheegnay lama qabsan karo iyaga haddaysan jilbaha isku dhegin, waxna waxbaana u bilaaban. Qolaha waxay dhaheen Xasan hadduu yimaado Digil iyo Mirifle waa la baabi'in doonaa. Ma dhacaysaan dhahay, waa la iska celin doonaa, waa iska celin doonaa annaga. Marka hadda maantay shuban bay ku fadhiyaan. Haa, cadow waana loo soo horseeday sidaas. Digil iyo Miriflow xaq maan. Hadda baraha bulshada waxa dhacaaya dad fara badan oo Digil iyo Miriflaa la wacay. Waxaa lagu yidhi, walaalayaal, macallinka lugeeya qabta, ummaddii Soomaaliyeed buu kala goynayaa, Etoobiya uu leeyahay waa xaq, macallinka lugeeya ha la qabto. Sidaasaa hadda dad loo soo dacwooday ila soo hadleen. Ma waxay rabtaa idaacadda inaad ka hadashid, walaal? Walaal, codkaaga codkiska hagaaji. Waxaan rabaa inaan sheego, yacni dad baa lala soo hadlay oo la yidhi macallinka lugeeya ha la qabto, ummadda Soomaaliyeed ayuu isku dirayaa. Ma arkayse hadda waa ka virus ay soo fureen Etoobiyaan. In lasoo horkaca ma ahan, dalka khatar inuu geliyo ma ahan. Macallinka waxa loo sheego, Soomaalidu way isdagaali kartaa, way isqaban kartaa. Annaga haddaan isqabanno dad wada hadli karaan nahay. Virus ay soo fureen, warkaanay diidayan. Hello, how are you? Maasha Allah, Muslim, maasha Allah. Which country are you from? Iraq, maasha Allah. Salam, salam.
Hello.
Salam Arabic, salam, salam Arabic.
السلام عليكم.
This is Somali channel. Salam alaikum. My land, yeah, my land, salam.
My land.
My land, how are you there? Asa Arabic, Arabic. تكلم عربي.
منيح.
Yeah, هذا channel Somali Free Palestine.
Free Palestine. Free Palestine. و free Iraq. و free Somalia. Free everything.
Free everything.
Free Palestine, free Iraq, free Palestine, free all Arabic.
My land. Free my land.
Free my land.
Free all.
All.
ما شاء الله.
Thank you.
السلام عليكم يا.
عليكم السلام.
Thank you.
عليكم السلام.
وعليكم السلام. Waayahay, gabdhahan waxaan isku aragnay magaaladan hadda aan joogno. Saasay dheheen, anna waxaan dhahay mikrofonka qabsada, laakiin ma xijaabna, hooyadoodaa xijaaban. Waxayna u muuqdaan labiyo 13 jiro, 14 jiro ayay u muuqdaan. Inay xijaabtaana ficnaan lahayd, laakiin Ciraaqiinaan hay dheheen, waa Muslimiin. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni waxaa lagu yidhi macallinka lugeeya fidnuu wadaa, ha la qabto. Hinda ayaa soo gashay, gabar Habar Gidira. Hinda, Hinda ay soo dhowow. Hinda yaabaa jira, soo dhowow. Hinda, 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 Hinda. Haddee Habar Gidir cayr Saleymaan way tahay, laakiin Hinda waa taqaanaan, waa gabar wadaniyada. Hinda, soo dhowow. Ma arkayse horta Saleebaan haddaad tihiin Habar Gidir, ilma Mareexaana layseena la leeyahay. Macallin Maxamuudna Tuuganima la rabay in lagu geeyo Dhuusamareeb, waa la soo celiyey. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna xaalkiisu waa hadha hadha. Baydhabana wixii lagu soo bandhigay waad u jeedaa. Marka waxaa ku dari lahayd, soo dhow. Halow Hinda.
Way dhacday, Allah u naxariisto owlaadaas. Gacan xaq darnaa dishay. Xaqiiqda markii laga hadlo, waana haddana kolley waa lagu daba jiraa. Waxa waaye, waxa waa ninkan Xasan waa isku dire, waa kala dire, isku dilo waaye, waa ogtahay soo maha haddii runta laga hadlo.
Laakiin isagoo Dhuusamareeb jooga maxaa ku soo beegay Sheekh Shaakir in tahriib, Macallin Maxamuud in tahriib lagu geliyo, Sheekh Shaakirna ma arkayse xaflad uu Turki ku qabto uu yidhahdo wejiga labaad khawaariijtaan la diriraynaa, maxaa isku soo beegay? Iyo carruurtan Mareexaanka lagu dilay, ma arkayse Dhabbad, maxaa isku soo beegay baad is leedahay?
Waxaa isku soo beegay taas daan ka hadlo.
Oo waxaad u aragtaa macnihii in isku dir laga rabo meeshaa Saleebaan iyo Mareexaan oo isku fiicnaa?
Ahey, Saleebaan iyo Mareexaan in qoorta la isku geliyaa la rabaa, dab laga shido, maadaama hadda Xawaadle iyo Abgaal waa isku dhegan yihiin. Maxaa
Xawaadle Abgaal waa isku dhegan yihiin, laakiin Xawaadlaha gudihiisana qolo macnihii Cali Madaxweyne ka mid ah macnihii hadda iyagana la soo kiciyey oo macnihii idaacadda lasoo roojiyey ama lasoo joojiyey.
Mideeda kale, marka hadda nimankaana hadda sheegaysa oo ugu dambeysa oo dhahayaan nalaga qabtay leeyihiin, maxaa la dhihi jira, macalinka lugeeyo.
Laakiin fayraska taaka taaka waaye. Arrimahan Villa Soomaaliya markaan taabtay hadda aan kula hadlaayo iyo arrimahan Etoobiya markaan galay iyo Sheekh Shaakir iyo taaka taaka waay fayraska intaan uga jeedaa.
Okay, Xasano, soo Xasan ma ahayn ninka u saxiixay inay safka hore noqdaan ciidankan Itoobiyaanka oo la saxiixday Abiy Axmed, saddex geesoodka Abiy Axmed, ninka la dhahayo William Ruto, ninka ugu weyn oo maxaa la dhihi jiray isheeg la dhahayo Ismaaciil Cumar Geelle? Soo Xasan ma ahayn 3 beri magaalada Xamar ay xirnayd, dadka naafta ku dhegtay? Soo asaga mayn waxa u saxiixoo yeelay Etoobiya? Soo asaga ma soo gelin? Marka maxaa keena hadda, walaalow, baqbaqdan Lafta Gareen? Waxaa waaye in la iska celiyo mooryaanta waa waajib. Xaqiiqda markii laga hadlo, nin walba dhulaa Ilaahay ku beer, dhulkiisa adkaysto, hana ku dadaalo si uu ugu dadaali lahaa. Xasanna waxa waaye, haddaan xaqiiqda ka hadlo, walaalow, Xasan Soomaali shaqadiisa ma ahan waxa uu cuno, waxa uu laqo. Xasan hunguri, runtaan is sheegaynaa, mugsanta aadanow. Xasan waxaa waaye inuu wax isaga besa ma ahane, qabiilkiisa oo weliba qabiil kala xataa ma ahan, waa wixii uu dhalay iyo wixii la dhasheen iyo naagaha uu qabo iyo walaalihiis waaye, wax kale ma ahan. Wuxuu yidhi kuwaas ha noolaadaano. Xaqiiqda markii laga hadlo, Soomaalida kale waxay noqotay buunsho. Marka waxaa waaye, walaalow, dadka hadday buunsho iska noqdeen, dee buunshadaa iska aadan, lo'da hala siiyo. Maxaa dhacay?
Laakiin in la yidhaahdo Digil iyo Mirifle Etoobiyaan soo horkacay, waddankiibuu cadow u soo horkacay, Xasan Shiiqii saasay ku doodayaan, maxaad ka dhihi lahayd?
Taas wax ka jira male, abo. Ninka Etoobiya keensada waa asaga u ogolaaday dalka inay soo galaan. Kow maalinta uu ogolaadayna wixii ka dambeeyey ayay soo galeen waddanka. Xaqiiqda markii laga hadlo, marka been yaa laisu sheegin. Maxaa dhacay?
Way, laakiin Hindaay, maxaa Sheekh Shaakir, Macalin Maxamuud, maxaa Masar isagoo jooga macnihii inta tuuganimo Xamar lagu keenay la rabay in Dhuusamareeb tahriib lagu soo geliyo? Waay, danta laga leeyay maxay tahay? Xasan iyo Dhuusamareeb iyagoo jooga, danta maxay tahay?
Laga leeyahay waa sheekadii, waxaa waaye dabka in la horiyo, lasii shido dagaal. Galmudug waa deganayd, in dab lagu shido ma arki kara meel degan ninkaan maba arki karee. Ninkaan waxaaba dhibaysaba gobol heshiisoo deganaaba dhibaysaba, waaba laga shidaa. Marka waa inuu dab holciyo waaye. Aniga mideeda kale waxaan bala yaabanaya ninka la dhahayo Qoorqoor oo ninkaan soo dhawaystaan bala yaabanayo. Sababa uu soo dhawaysanayo munaafiqan oo dabka shidayo, waayo uu soo dhawaysanaa? Haye, hadda wuxuu fiirinaya markuu soo dego, haddaa aragtay haddii kaleeto, wuxuu indhaha la raaxay, maxaa la dhihi jiray, madaxtooyada Galmudug quruxdeeda, geedaha ku beeran waa dhibaysaa. Waxaasoo dhanaa dhibayno, quruxdaa dhibayso.
Waay, laakiin madaxweynihii wuxuu yidhi Shabaabaan la diriraa, la dirirkiisii iyadoo laysku og yahay, maxaa Dhuusamareeb markuu tegey, yacni isagii Mahad Salaad meesha ay shir ku qaateen, maxaa Macalin Maxamuud tuuganimo loogu keenaa? Official ma loo keeni kara miya? Maxaa xatooye khudbasireed maxaa loogu keenaa?
Waxa loo keenaya soo maaha dabuu rabaa inuu sii shido, soo maaha?
May, laakiin khudbasireed maxaa loogu keenaa? Sow toos looma keeni karo haddiiba la
Maxay yaa xanaan yaa manaan, sheekada halkaas waa. Mideeda kale, odaga Macalin Maxamuud horta waaba oday, waaba duqoobado. Shaakirka waaye midka oo adduunyada balaayada shidayo, sooma?
Laakiin tuuganimada maxay tahay? Khudbasirada maxay tahay? Macnihii ninka Madaxweynihii Soomaaliya waaye.
Tuuganimo.
Maxaa tuuganimo loogu keenaa?
Ee waa ujeeda, waa la qarinayaa saamaa, ma la raba in wax la ogaado. Dadkaa loo diidan yahay, shacabkeenna ayaa loo diidan yahay inaa annaga wax ogaanaan loo diidan yahay. Sidaas daraaddeed marka hoos hoos waa lagu keeno, hadhowna u dhaho aniga waxaan lamaba ogeyn intuu ka yimid ninkaan, intuu kasoo gala, waa in la isweydiiyo waayo. Sheekada saasay u socotaa abo. Dadkii la rabaa in basarxaad in lagu rido, dadkii la rabaa been in loo sheego xaqiiqda markii laga hadlo, Aadanow.
Aad iyo aad.
Marka
ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Aniga waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, walaalow, shacabkan kor iyo hoosaan ula hadlaynay ilaa maalintaad ogeyd, sanad iyo 6, 3 bilood aan laga joogaa, way fahansamaha, Aadanow. Ciidankii waxa lagu samaynayo oo adigana sheegaysa, annagana aan meel kasta ka sheegaynay, ciidankii la laayay. Shacabkan waxaa waay shacab kooma ku jiro waay, nin kooma ku jiro horta nin soo jeedaa nin jiifo aa la kiciya, laakiin nin soo jeeda ma kicin kartaa adi? Ma kacaayo nin soo jeeda abo. Shacabkan waa soo jeedaan, mana kacayaan. Marka waxa waaye dhib male, ayagay u taallaa. Maxaa ku saaray Lafta Gareen hurdada ha ka kacaano. Meesha loo soo socdo waxaa waaye barwaaqadaas, muuskaas iyo cambahaasaa loo soo socda, wax kale looma soo socdo. Ilaa annaga haddaan dhulkii waa soo baaray, waxaa waryaadhaha Galmudug maxaa looga soo cararay? Beer ma laga fasho naawar ma ogaataa yiri ceelka laftigiisa intaas luqadaa qoslaa u dhintay, maanaa yaabinaya dadku ceelkaas ugu cararay, Aadanow.
Aad.
Marka dadkaana la iska celiya, walaalkay, oo khayraan ku rajo, waa mahadsanta, Allah.
Gabadhaasi waxaa weeye waa Hindo Cosoble. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin ha siiyo. Waa gabar sharaf leh, waanu ammaanaynaa. Waa gabar macnihii xaqa ka hadlaysa, waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, ma arkayse barnaamijkeennii ku saabsiisanaa yacni Baydhabo iyo tuuganimada la rabay Macalin Maxamuud in lagu geeyo Galmudug oo lagu fahmay, iyo Villa Soomaaliya oo cawada 9-ka loo ballansan yahay in macallinka lugeeya villada laga soo saaro, oo hadda fayraska taaka taaka laga dhigaayo. Dhammaan barnaamijkaas halkaasaan ku soo koobi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Haddii barnaamij kale oo deg dega uu yimaadana, waxaa weeye waan idinla socodsiin doonnaa. Stuudiyana waan wadannaa. Culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka dindaran tahay. Maanta waxaa saaran carruurtii lagu laayey Dhabbad iyo macnihii awoodda ee stateka Maryland uu ku soo bandhigay magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Mayland ee uu hoggaamiye ka yahay hoggaamiyaha geesiga ah Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku dhaartay taaka walba oo Digil iyo Mirifle uu degan yahay inaan laga gorgortami doonin, Digil iyo Miriflena dhulka meel kastoo ay ka degan yihiin Soomaaliya iyagu ay ka talin doonaan, hoggaankiisana sidaasi hoggaamintiisa ay ku salaysan tahay. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu meesha ka tago, macnihii waa yeelkeed, laakiin inta uu meesha saaran yahay in uu ku dadaali doono Digil iyo Mirifle tuulo walba uu Soomaaliya ka degan yahay inuu sharaf iyo karaamo iyo xurmad uu ku noolaado, qofkii mucaaradi lahaa iyo qofkii aan mucaaradi lahayn oo taageeri lahaaba. Lafta Gareen kala fadhigii baarlamanka sidaasi ayuu shalay toole ku dareensiiyey ummadda Mayland, dadka ay soo doorteen ee matala. Haddaba Baydhabo waxaa weeye wixii maanta lagu soo bandhigay wadna xanuun bay ku riday, shuban bay ku riday, damalqushaash kuwa Shabaabka la shaqaysta. Waxaa weeye dhib bay ku beertay, way cabsigelisay, wadna gariir bay ku riday. Waxaa u muuqatay in macnihii ay dhammaanayaan oo kale dhulkii ay ku noolaayeen, halkii ay beenta u soo sheegeen, halkii ay kursiga u qabsadeen, halkii ay ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ay u qalibeen, halkii ay rabeen inay u dawladeeyaan, in dadkii maanta 60 sano kadib ay cagahooda isku taagayaan. Dekadihii Marka iyo Baraawe oo macnihii intaasi ay ku taamayeen iyo shidaalka dhulkan ku jira iyo qudradda iyo macnihii badarka meeshaan yaalla inay isaga dhaqleeyaan, dadka iskalena ay addoonsadaan, kadibna ay caayaan doonistii ay doonayeen in ay soo afjarantay riyadaasi ayaa u muuqatay. Haddaba mar hadday sidaasi tahay, waxaa weeye cawada shuban bay isku sii daynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Alqushaash iyo qashin oo dhan. Marka waan rajaynayay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu xaar kaga keenaayo qolyahan, ma arkayse ummaddaa hayo, maxaa yeelay dawladdii Shaati Guduud uu hoggaaminayey ilaa iyo xataa Salballaar oo Caydiid ku duulay dhulkaasi ayuu askari ka ahaa, isla markaana uu soo dagaalamay, uu ku dhaawacmay. Marka Soomaalidu waxay dhahdaan ninkii aabbaha dhuuse ka keenay adna muxuu kaa keeni karaa? Xaar way iska caddahay. Marka Lafta Gareen haddii Caydiid uu la soo dagaalamay oo uu ka soo saaray stateka Maryland, taariikhda sida ay sheegayso say dalsay 1999-kii, dee macnihii Mahad Salaad oo shalay hooya canjeelo isii ahaayo Macnihii isbaaradii Baar Ismaaciil kadib Masar loo diray, weligiis aan baasin imtixaan, soo dhacay oo jaajuus noqday, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay macallin iskuul ahaa. Lafta Gareen markuu siyaasadda ku jiray, Xasan Sheekh Maxamuud baraf ayuu googoynayay, 2000, 1000 shilin, 3000 oo wuxuu ku ridi jiray macnihii warshad ummadda ahaayo. Marka insha Allahu tacaalaa wax yar keliya waxaa dhiman dhammaystir. Digil iyo Mirifle waxaa ka maqan dhammaystir yaraa dhiman. Haddaad guulaysataan, ogaada, ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarannimada iyo sharafka rabtana way guulaysatay. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, buur dhadhaabaa tihiin oo lagu jiifo. Soomaali oo dhan inta rajada dowladnimada maanta kale dalkan hoggii abataqa guntiisii maraaya, cidda inay badbaadisa laga sugaayo sidii 1947-dii idinka waay. Ilaan xisbiyadii labada xisbi idinkaa hoggaaminaya gumaysaha la diriray, xisbiga leegada la sheegaayana idinkaa u badnaa. Marka waxaan rabnaa Soomaalina inaad macnihii badbaadisaan. Ilaahay baa badbaado leh. Yaydan soo yaacday inaad ka qabataan dalka sabadka yuryururta oo iyagana aan isu roonayn oo is cunaaya, Soomaaliyana cunaaya, Soomaalidana cunaaya, waxba aan reebaynin, bahalladan macnihi dugaagta ah, dagaagta ah, macnihi mandheerta cuna oo waxba aan reebinaan ku dhahay, inaad dalka ka qabataan baa loo baahan yahay. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, inaad dhiifoonaataan baa loo baahan yahay. Digil iyo Miriflow, jiif idinma ahaanin. Dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Digil iyo Miriflow, calan dhiig aan lagu waraabin yaa ma qotonaanayo weligiisi, si fiicanna macnihii looma harsanayo hoostiisii. Dalladan weyn ee qarannimada Soomaaliya, Soomaaliyadan toosi weyday, niman isbaaradoon ah, xaq aan rabin ayaa kursigan ku dhegay. Waxaa la rabaa inaad dalka Soomaaliyana badbaadisaan, hoggaamisaan. Idinkaan dhul dadow rabin, idinkaan xaq dadow aadan rabin, idinkaa macallimiintii dalka ah. Dalkan inaad u talisaan, dalkan, dalkan, dalkan iyo dadkan iyo diintiisii. Digil iyo Miriflow, adinka ayay idin gol joogtaa. Meel aad madax ka tahay majaheeda lama noqdo. Dalka idinkaa u badan, dalka idinkaa u dhul barwaaqaysan. Majority leads minority way. War Soomaaliyana badbaadiya, marasta duunyada ha badbaado, birimageydada la biraynayo ha badbaado. Badbaadiya, institutions ku badbaadiya, awood ku badbaadiya, aqoon ku badbaadiya, maskax ku badbaadiya, muruq ku badbaadiya. War ha noqonina buurtii foolatay oo macnihii jiir dhashay. Buur baa hadda ka hor foolataa la yidhi. Buur maxaa ka sugay hadday foolato? Buur kale inay dhasho, laakiin jiiray foolataa la yidhi. Ha noqonina dad tira badan oo rajo laga qabo, intaas ciidan dhisanayay, indhaha lagu haayey shanta qaaradood inta Soomaali. Digil iyo Mirifle, gabdhaha Soomaaliyeed ilinta ka tira, gabdhaha Digil iyo Miriflena oohinta ilinta ka tira. Waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaa weeye bartamaha Yurubta Bari ayaan idinkala soo hadlaynaa. Damalqushaashna waxaan u sheegayaa, fayraskan 1000 jeeraa soo furaysaan. Qof Facebook in laga hadlay diiday dee nolol kuuma oggola, taasaa ii caddaatay. Laakiin hadda qolna kuma jiro. Macallinka lugeeyahana dhibay sideen u dilnaabaa muddo a sheegayseen. Caawa haddaan dhintana Digil iyo Mirifle ma qabsan kartaan. Haddaan ma kuu sheega aniga, haddaan caawa dhinto oo tii Rabbi ii timaadana, wallaahi ma qabsan kartaan. Ragaa jooga oo naga daran annaga, rag annaga naga daran oo xaniyo kuuskuusan, beer madow, wadnahu gufaystay ayaa jooga. Digil iyo Mirifle, dhulkan dad buu yeeshay baraarugay oo wax fahmay. Casharadeenna haddaan caawa hadda inta hadda haddaan ku geeriyoodo xataa, casharadeenni ayay ku meel maraayaan ummaddeenna biidni Illaahi baari, Soomaali iyo Maylandba. Marka macallinka lugeeya markuu socdona, yacni qof qol mugdiya ka soo hadla keliya ma ahan, inaad maanka gelisaan waay. Ilaahayna waa naqaan, isagaana abuuray. Wakhtigeennaan dhimanaynaa, ka horna ma dhimanayno. Wixii nagu dhici lahaana looxal maxfuudkay ku qoran yihin, qof wax ka beddeli kardhaana male. Ilaahay besaa wax ka beddeli karaa. Waxaa tiinna male, tiinaaba meel aydan u ogeyn. Bartamo magaalaha bal Yurubta Bari bartamaheedaan joogaa, suuq dhexdiisaan joogaa, fayras magaalaan joogaa. Haddaad dad soo diri kartaan, sun sanka la ii saari karo ama la ishirqooli karo, yaa ninkaas madow baan ahay, anaa u madow meeshaan inta aad u jeeddeen oo dhan waa bartilmaameedaan ahay. Welcome with open hands. Laakiin Digil iyo Mirifle ma qabsan kartaan. Ani taasaan idiin sheegayaa, ha ku daalina. Dadkan way baraarugeen, maskaxdooda way xorowday. Hadda ma fahmaysaa? Midka iyo labada dabadhilifkana way soo toosi doonaan, sidii Salbalaar markay dhulka ay ku duushay oo Digil Mirifle inta badan uu idinla jiray, markii dambena idinka soo hor jeesteen unbay ku dhammaan biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo.
Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waa warbaahinta SMC oo Yurubta bari bartamaha suuqa idinkagala soo hadlaysa Firdowsa.